Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waana barnaamijkeenii Transfer Live Newska, suuqa kala iibsiga oo keliya goyna u yahay, wax kale aan uga hadlaynaa malaha. 15 ayay bisha maraysaa Janaayo, waa kala bar suuqa kala iibsiga, waxa waaye meel fiican ayuu maraya. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo wargeysyada adduunka, koox walbaba waxay rabto dulduleelada ayaan qiimeyn doonaa, wargeysyada adduunka iyo websayada adduunka waxyaabaha ay qoreen. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Premier League oo kale. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la warinayaa in ay lumi doonto kabtankooda Bruno Fernandes dhammaadka xilli ciyaareedkan, wargeeska The Piper ayaa qoraya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona si permanent deal ayay rabaan inay u qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Talk Sport waxay daabacaysaa lacag dhan 26 milyan ayay shubi doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona hal xilli ciyaareed gudahooda, oo lagu daray lacagtii amaahda ahayd oo kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Barcelona ay bixin doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Nottingham Forest waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Brighton ee Evan Ferguson, kaa uu hadda amaah ugu jooga kooxda kubadda cagta ee Roma ee waddanka Talyaaniga La Gazzetta dello Sport ayaa daabacaysa. Sidoo kale wargeeska Defensa Central wuxuu daabacaya kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay rabtaa inay qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Sidoo kalena ciyaaryahanka la iska hilmaamay ee Tyrell Malacia ee kooxda Man United waxa uu wadahadallo kula jiraa Michael Carrick si mustaqbalkiisa dib loogu soo celiya kooxda, The Sun ayaa daabacaysa. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee Alejo Veliz ayaa Manchester City baadigoobi doonta, maadaama kooxda Bahia oo dalka Brazil oo kooxda Man City kambanigooda ka mid a lasla leeyahay. Daily Mail ayaa daabacaysa. Eric Dier ayaa raba in qaab amaaha ugu dheelo 60 bilood ee soo socota kooxda West Ham, maadaama ciyaaryahankan uu rabo inuu dib ugu soo laabto Ingiriiska. Daily Mail ayaa daabacaysa. BBC sidoo kale waxay daabacaysaa Alexander Zinchenko heshiiskiisii terminated ayaa lagu sameyn doonaa oo waa la kansali doonaa. Wolves ciyaaryahankooda Joe Gomez kooxda Atletico de Madrid ayuu aadi doonaa. Daily Mail waxay leedahay bedelka Gallagher ayuu noqon doonaa. PSG ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Fabian Ruiz waxa uu siixi doonaa heshiis cusub kooxda caasimadda waddanka Faransiiska, maadaama maalmahan ay soo baxeen in kooxa Madrid iyo sidoo kale koox waddanka Turkiga ay xiisanayaan. The Marca ayaa daabacaysa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkoodii shaqada laga raacdeeyey ee Xabi Alonso waxa uu yidhi inta muddo hal sana wax shaqaha qaban maayo. BBC da ayaa daabacaysa. Erik ten Hag waa tii loo dhiibay agaasime ciyaareed miya koox FC 20, isagana technical sport ma rabuu leeyahay, waxaan rabaa inaan shaqo kale aan qabto oo macalinimo, oo arrintaasina waa arrin ilaa ay hadda warbaahintu ay rabaan. Marka dalka Ingiriiska oo kale ayaa laga yaabaa isagana inuu shaqo uu ka qabto maalmaha soo socda. Waa tahay, wararka kale haddii aan qiimeyno oo Transfer Live Newska waxaa ka mid a oo ku saabsan kooxaha kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Napoli, Everton oo kale waxay kula dagaalamaysaa iyo kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ciyaaryahanka lagu magacaabo Guillermo Raspadori. Ciyaaryahanka naadiga Atalanta ayuu u ciyaarayey sanadkan, waxaa laga gatay naadiga Atletico de Madrid gadatay, laakiin wuu la qabsan waayey. Hadda in dib laisugu soo celiyay ayaa macquula, maadaama Conor Bradley oo ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu maqnaan doono. Macalinka Arne Slot maamulka wuxuu ka dalbaday in bedelka ciyaaryahankan la keeno Marc Guehi oo kale, waxaa leeyahay isagana bartilmaameedka ugu weyn waaye ee kooxdan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay rabaan Vasco da Gama ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan. Ciyaaryahankan waddanka Brazil waxay rabaan inay ku bedelaan Antoine Semenyo. Marka waad ogtihiin nimankan Bournemouth waxa waaye ciyaartooyga ay rabaan lacag yar ayay kusoo qaadan doonaan, adhowna 60 milyan, 70 milyan ayaa lagaga iibini doonaa, oo lacagaasi faraha badan le kooxaha macaash fara badan ayay ka raadiyaan. Waa tahay, wararka kale haddii aan qiimeeyo BBC da ay daabicayso maanta, wararka goosgooska waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ciyaaryahankoodii hore ay hadda u dheela kooxda kubadda cagta Al Hilaal, Ruben Neves, waxa uu leeyahay inaan dib ugu soo laabto horyaalka dalka Ingiriiska wax xiisa leh oo hadda ii taagan ma jirto. Marka taana waa macquul waay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Wandri Zimbabwe Marshall Manse oo 29 sanan jira kooxda Paris FC ayuu ku biirayaa, L'Equipe ayaa daabicaysa. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Everton ciyaaryahankooda Callum Wilson xiise ayay u jiraan 33 milyan, West Ham ayuu u dheelaa. The Athletic ayaa daabicaysa. Toffees waxay rabaan ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inay qaataan. Roma waxay bixi doontaa 2 milyan oo amaaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Donyell Malen oo 26 jir ah, ay ku jiraan 25 milyan oo fee ah oo laga rabi doono, oo weliba ah lacagta qasabka ee ciyaaryahankan, maadaama heshiiska uu ku jiray inay dib u qaataan. Marka lacagahaasi 2da milyan amahana way bixiyaan. Maalin hore wuxuu uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee PSV, aan yirahdee Paris, kooxdii waxaa Borussia Dortmund ayuu usoo ciyaaray.
Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta, kooxda West Ham ma diidi doonto dalab dhan 40 milyan, maadaama Flamengo ay aad u xiiseynayso. Man City, Crystal Palace iyo sidoo kale kooxo kale ayaa sidoo kale dalabka ku jira oo ah ciyaaryahankan inay qaataan. Lucas Paqueta dhowr mar ayaa ganaax iyo waxyaabo mustaqbalkiisa ragaadiyey, laakiin hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn wuu dhaqaaqi doonaa. The Sun ayaa daabacaysa. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Bournemouth, ciyaaryahankooda Alex Scott bartilmaameed u yahay koox. TEAMtalk waxay daabacaysaa laba kooxood oo Manchester, Aston Villa iyo Newcastle ayaa xiiseynaya Scott, 22 jir waaye. Thomas Tuchel ciyaartoydii ugu dambeeyay ee qaranka Ingiriiska oo u wacay ayuu ka mid ahaa. Ciyaaryahanka kooxda Chelsea Enzo Fernandez waxaa la warinayaa in ay waayahanba ay daawanayeen wakiilo ka socda kooxda kubadda cagta ee Paris. Luis Enrique ayaa raba ciyaaryahankan inuu kooxda uu ku xoojiyo. Haddana waxaa soo baxaya warar ku aadan in ciyaaryahankan uu laftigiisa uu rabo meesha uu ku wareere inuu iska hawagedisto meelo kale oo tartamayaal kale uu aada. Manchester United ciyaaryahankeeda kabtanka kooxda Bruno Fernandes waxaa la warinaya inuu aqbalay dalab ugu imaaday kooxda Hilaal ee Sacuudi Carabiya, laakiin hadda ma aha, waa marka uu dhammaado koobka adduunka ee 2026-ka. Optionkaasna option weyn waay. Marka Manchester oo kale macalimiinta bartilmaameedku ah waxaa kamid ah Roberto De Zerbi. Marka Bruno oo kale 100 milyan ayaa kooxda ay diiday xilli ciyaareedkan hadda lagu guda jiro. Conor Gallagher, maadaama Tottenham Hotspur uu aaday Atletico Madrid bedelkiisa Diego Simeone, Daily Mail waxay daabacaysaa waxay ka rabtaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Weliba Gomez ciyaaryahan la yidhahdo ayay rabaan oo warbixinadiini waad ku soo daawateen. Newcastle oo kale waxaa lala xiriiriyay macalinkooda Eddie Howe in uu rabo in kooxda uu laba saxiix uu keena, maadaama suuqa kala iibsiga ay ka dhiman yihiin maalmo oo qura. Waxaana wararka soo baxaya leeyahay maamulka waxay rabaan in dhowr ciyaartoy, weliba daafac iyo ciyaartoy kale ee soo qaataan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo hubin nuuca ciyaartoy ay danaynayaan. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahankooda Jamie Redknapp wuxuu leeyahay Liverpool inay la soo siixataa, maadaama ay waayeen Antoine Semenyo oo haddaba cirkaasi maraya, in Arda Guler ay soo qaataan, maadaama Antoine Semenyo, ninkan Antoine Semenyo waa aragteen FA Cupka iyo Carling Cupkiiba gool ayaa dhalinaya, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka Arda Guler ayaa loo calaamadiyey ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Arsenal oo kale waxay kusoo biirtay kooxaha daneynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Diomande. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ivory Coast, dhowr kooxood Premier League, Man United, Tottenham ay ka mid tahay ayaa xiisanaya. Liverpool ayaa suuqa kala iibsiga keentay, laakiin 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Crystal Palace oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakaria Aluhadi. Sam Tabutai wargeeskan oo The Standard soo xiganaysa waxaa leeyahay ciyaaryahankan suuqan January inay soo qaataan ay rabaan. 24 sano jirkan 20 kulan ayuu dhammaan tartamada u ciyaaray, afar gool, kooxda Belgiumka ayaana u ciyaara ee Standard Liège. Marka inay isla markay soo qaataan way rabaan. Manchester United no ayay tiri, maadaama kooxda Palmeiras ay xiiseynayeen 34 sano jirka bisha soo socotaa noqon doona ee Casemiro. Casemiro heshiiskiisa waxaa ka dhiman marka la fiiriyo 2 sano ayaa ka dhiman, inkastoo Casemiro uu yahay mid ka mid a hadda ciyaartooyda experiencega. Wararka soo baxaya waxaa leeyahay weli ma jiro warar ku aadan in la aqbali doono dalabkaasi in kaleba. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur maanta waxay ku dhawaaqi doonaan siixa Santos ciyaaryahankooda lagu magacaabo Souza. The Standard ayaa warinaysa in labada kooxood ba la isku afgartay. Ninkan da'yar aan caadi ahayn waaye. Fikayo Tomori extension ayay ku sameyn doonaa qandaraaskiisii kooxda kubadda cagta AC Milan. Xidigii hore ee Chelsea ee qaranka Ingiriiska long term heshiis waqti dheer ayuu siixi doonaa. Sky Italia waxay warinaysaa in principal agreementiga la gaaray oo islamarkiiba wadahadaladaasi la dhameeyey. Simone Inzaghi waxaa loo soo bandhigay macalinka shaqada kooxda kubadda cagta ee Man United, laakiin wararkaasi ma rabo, lacagtiisa qaaliga ayuu rabaa in halkaasi iska aado. Neymar ayaa heshiisa hal sano qandaraas extension u sameyn doona kooxdiisii caruurnimada ee lagu magacaabo Santos, maadaama uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda halbowlayaasha u ah kooxda kubadda cagta ee Santos. Waati uu ka soo saaray heerkii Serie B-da, haddana inay sii joogaan horyaalkooda heerka koowaad ayay rabaan. Waa tahay, transfer newska ayaan rabaa. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxaa rabaa inay sii haystaan ciyaaryahan Marco Senesi, weliba heshiiskiisa ayaa dhacaya. Bournemouth waxay ka mid tahay kooxaha dukaameysiga. Nimankan kooxdan 275 milyan ay shan ciyaartooy ee daafaca dambe ay ka sameeyeen iyo Antoine Semenyo oo lagu daray bas good business ayaa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay rabaan ciyaaryahanka Angers ee weerarka ugu ciyaara ee Sadiq Jariif, 19 jir waaye, 2 sana iyo bar ayuu kooxdaasi uu joogaa, laakiin hadda qaab amaha ay ku rabaan kadibna inay qaataan. Brentford oo kale 15.6 milyan ay kusoo qaadan doonaan ciyaaryahanka Lazio ee weerarka ugu ciyaara ee Matteo Cancellieri. La Gazzetta dello Sport ayaa daabacday warkan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah maanta West Ham United waa idiin sheegay inay aqbashay dalabka Lucas Paqueta. ESPN, wargeeska Globo ee dalka Brazil ayaa daabacaya warkan. Wararka kale waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeyno maanta oo suuqa kala iibsiga ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta, arrintan arrin aad iyo aad u weyn waaye.
Kooxda kubadda cagta Al-Itixaad ee horyaalka Sacuudi Carabiya, Amar Al Hilaali waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Al-Itixaad waaye ee horyaalka Sacuudi Carabiya, waxay dhaheen waa xaqiiq in Lionel Messi usoo bandhignay hal xilli ciyaareed, waa markii PSG uu joogay, inuu ku qaato 1.4 bilyan per year waay, waana uu diiday Messi. 1.4 bilyan sanadkii qaado, milyan iskala tag ba'aa la maroyaaba Messi. Marka waxay dhaheen warbixintu waa uu diiday in uu marka la fiiriyo arrintaas uu aqbalo, oo ugu dambeyn wuxuu yidhi aniga meel kale iska aadi doonaa. Bayern Munich ayaa kusoo biirtay Yan Diomande. Kooxda RB Leipzigna waxa waye waad ogtihiin oo Jarmalkan, koox Jarmal haddii ciyaaryahan ay kasoo dalbataa isla markiiba way aqbalayaanoo dalabkaasi rasmiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda Liam Rosenior wuxuu la hadli doonaa Raheem Sterling, Axel Disasi, kuwa oo kooxda laga saaray ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Rosenior ayaa la sheegay in confederationkan uu la yeelan doono Raheem iyo Axel Disasi, lagu hadli doono mustaqbalka ciyaartoydan. Ciyaaryahanka Faransiiska, ciyaaryahanka Ingiriiska waxaa laga dhigay marka la fiiriyo niman ka faquuqan kooxda inteeda kale, laakiin hadda wararka soo baxaya waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in loo naxariisto ay kooxda koowaad ay qayb ka noqdaan. Juventus oo kale waxaa la sheegay inay isku dayi doonto Oscar Mingueza bishan January ee soo socota. Heshiiskiisa 6 bilood oo ka dhiman Mingueza, waana ciyaartooy garabka midig ka ciyaari kara, garabka bidix ka ciyaari kara, central defender ka ciyaari kara. Marka arrintaasi aad iyo aad waxaa waaye Juventus qaraab badan ayay ku jirtaa kadib markii Africa Cup of Nation bandhig cajiiba uu ku muujiyey Anas Xaaji Musa. Hadda waxa uu yahay ciyaartooy bartilmaameed oo ah kooxaha ugu waaweyn. Feyenoord ayuu u dheelaa ninkan. Waxa waaye Chelsea iyo AC Milan iyo Inter Milan ayaana aad iyo aad u baadigoobaya helitaankiisa. Liverpool oo kale balan waxay ku jirtaa ee kooxda marka la fiiriyo hal sano qandaraas ay siinayso Joe Gomez, inkastoo wararka soo baxaya laleeyahay dhaawicii Conor Bradley ayaa dedejinaya helitaanka ciyaaryahankan. Lazio kale LG ciyaaryahankooda waxay rabaan Rodri Mendoza. Ciyaaryahankan waxa waaye Arsenal oo kale laftigeeda bartilmaameed ayuu u ahaa, muddo ayay raadinayeen. Michael Carrick kale wuxuu codsanayaa in dhowr saxiix kooxda ay samayso suuqan kala iibsiga ee soo socota, inkastoo maamulka sare ee United ay ka cagajiidayaan in ay soo qaataan dhowr ciyaartooy. Inkastoo hadda macalinkan uu yahay macalin curdun, haddana wararka soo baxaya laleeyahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Man United sinaba waxa way u goymayaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kooxda ugu baahi badan suuqa kala iibsiga, inkastoo hadda The Marca ee daabicayso Alvaro Arbeloa ma rabo in hadda arrimo suuq iyo waxyaabo kale uu ku mashquulo. Wuxuu rabaa in kooxda dib u dhiskeeda uu ku mashquulo oo dhowr ciyaartooy oo kooxda laga soo dallacsiiyo. Waa tahay Conor Gallagher oo kale markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, taageerayaasha Chelsea way xanaaqeen. Waxay leeyihin khayaanalooshin waa adduunka waa la isaga tegay, ninkan kooxdan usoo ciyaaray waxyaabahaas iyo adduunka waa la isaga tegay. Adduunka waxa waaye meeshaad ka qaraaban karto inaad ka qaraabato waaye. Ninkii Cusmaan Dembelena waa idiin sheegayo, waxa waye maamulka isku dhacsan yihiin, heshiis cusub ayaa laga rabaa. Isagana wuxuu taagan yahay aniga 60 milyan haddaan liisiinin meel aan u dhaqaaqayo ma laha, oo 30-kayga milyan ayaa iska qaadan doonaa, kadibna waa iska bixi doonaa. Marka waan arki doonaa hadduu Alle idmo. Daawadayaal, wararkeena suuqa kala iibsiga inta ayaan kusoo koobi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, hilmaamin dhag dhag le si waxa waye ka gudub, commentiga ka qayb qaata. Waana mahadsantihiin.